Iga dambeeya oo ka koobnaa saddex dabaq ayaa daqiiqado kooban halkani ku dumay, iyadoona oo ka mid ahaa goobaha ganacsiga ee ku yaalla bartamaha magaaladani Mombasa. Burburka iyo dumitaanka dhismahan ka koobnaa saddex dabaq kuna yaalay bartamaha magaalada Mombasa, gaar ahaana suuqa Markitiga oo ka mid ah suuqyada magaaladani Mombasa, ayaa waxaa u suurta gashay ciidamada ammaanka iyo weliba sidoo kale askarta countiga ee ismaamul goboleedka Mombasa ee loo yaqaan County Inspectorate inay ka bixiyaan dhammaan dadkii suuqani ku ganacsanayay iyo weliba sidoo kale dadkii deganaa, taas oo lala gol lahaa in laga hortago gebi ahaanba khasaare nafeed halkan ka dhalato. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa Markitiga ee magaalada Mombasa, ganacsada Cali Sheikh, isagoo si gaara ula hadlayay warbaahinta Star, waxay kaamiradana qabatay dhismahani ilbiriqsiyadii uu burburayay.
Gudoomiyaha degma dadka beecsharada ee suuqa Markiti, magacaygu Cali Sheekh Aadan. Insha Allah bila hadda si aad u aragtaan, guriga halkan iga dambeeya ayaa mid ku sugan oo saddex dabaq ah, waana xaaladiis hadda.
Hadalkiisa isagoo sii wata ayaa Cali Sheikh, gudoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa Markitiga ee magaaladani Mombasa, wuxuu inoo sheegay in uu suuqani ka koobnaa 30 dukaan iyo weliba sidoo kale guryo deegaana, islamarkaana dadka halkan deganaa iyo dadkii ku ganacsanayay gebi ahaantoodba laga bixiyey ka hor intuusan dhismahani soo dhicin.
Sida aad u jeedaan, dabaq saddexaad ayaa halkan ku dumay oo dad ay ku ganacsanaayeen. Alxamdulillah, wax dhib ku noqday male hadda, wax ku dhintayna male. Hadda muddo dheer ayuu dilaacsanaa ama uu u lahaa daliilka maaragtay dumitaanka. Alxamdulillah, kulli hadda wax naf oo ku go'ay ma leh, waa nabad, mahad Ilaahay. Laakiin waa kaasoo waa guriga waa dumay, dhibkaasuu dhageystay, dabaq kaloo ku xigayna wuu galaaftay. Booliiska iyo county governmentka waqtiga loogu baahnaa ayay ku soo jawaabeen, ayaga ayaana naga kaalmeeyey sidii dadkii dukaaminleyda ahaa ay ugu bixi lahaayeen mahalkooda si dhaqsaana aaga looga dheeraan lahay, si uusan dhimasho iyo ayna u imaanin.
Dadkii goobjoogayaasha ahaa kana tirsan guddiga ganacsatada suuqa Markitiga ee magaalada Mombasa ayaa isaguna wuxuu faahin dheeraad oo naga siiyey xaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed, isku xidhaha Marketi Business Community. Maanta meeshaan masiiba ka dhacday. Gurigaas oo iga dambeeya ayaa maanta dubay. Gurigaan muxuu ahaa afar biyaane oo kora iyo 30 dukaanoo hoos ayuu ahaa. Gurigan waxaa sabab u ahaa gurigan agtiisa laga dhisay aad loo qoday ayaa gurigan sabab ah inuu dumo. Alxamdulilah, wax hadeertaan oo dhimashaa kama dhicin, laakiin hanti badan ayaa meesha ku burburtay. Marka alxamdulilah, maanta dowladduna aad bay gacansaar markiiba qolada demiska iyo qolada oo booliska oo emergency-ga way naga soo gaareen. Gafana baalka MCA annaga oo xaafadan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xasan Fresh asaguna si degdeg markii uga soo jawaabay. Gafaneena Cabdisamed Shariif Naasirna asaguna tiimkiisa oo Mombasa waa ka soo jawaabeen. Alxamdulilah, wax dhimashaa kama dhicin. Marka hadda gurigiina waa ujeedaayo si u dudumay asaga iyo laba gurigii iyo guri kale ku xigayo, ilaa guri saddex guri oo duntay. Marka alxamdulilah, haddee khasaarada meesha ka dhacday, hantiyada ka dhacday, laakiin naf weli ma goyn.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, suuqa Markitiga, magaalada Mombasa.